Barnaamijka Raadraac oo xilligan idinla socodsiinaya anigu ahaa Cabdinaasir. Barnaamijka qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarinta dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda gelisay awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka Rabaha Doqodar ku daawan doontaan kusmaha ra-iisul wasaaraha ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ayaa shir gudoomiyey shirka bilaha ee looga arrinsado mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya laga fuliyo. Waxaad barnaamijka ku daawan doontaan waxyaabihii halkaasi looga hadlay ama shirkaasi looga hadlay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hoos u dhac ka yimid fatahaadihii ama fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyadoo saameynta webiyadaasi cabsidii laga qabay ay hadda hoos u dhac ku yimid, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya war ka soo baxay. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gargaar gaarsiisay qaybo kamid a gobolada, waa gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano fara badan oo halkaasi ku yaala, gaar ahaan Mahadaay oo ah deegaan wadamada u weyneed oo halkaas biyaha ama fatahaadda uu saameeyey oo gargaar la gaarsiiyey, iyadoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ama guddiga gurmudka oo wasiirka wasaaradda gargaarka oo guddoomiye u ahaa arrintaasi ay hormuud u hayaan, oo aan waraysi arrintaasi la xiriirin aan ka heno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Iyo wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay, waa warbixin ay ka mid tahay wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka Faransa, gaar ahaan Baris, uu qayb galaya shir caalami ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ku daawan doontaan. Ku soo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag, aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay ka qayb galaya shirka caalamiga ee horumarinta dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda ku bixisay waa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% lagu tiriyay inay yihiin dhalinyaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya shirkaasi wuxuu uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta dhalinyarada, wuxuuna si gaara u sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda u gashay, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadatay horumarinta dhalinyarada, iyadoo shaqo abuur loo sameeyey qaar kamidna qaar badan oo kasoo baxay dhalinyarada ama wax kooxda la yihahdo maleeshiyaadka nafta iyo nolosha diidan ee Al-Shabaab Alqaacidana qaarkood waa tacliin iyo isagoo waxbarasho iyo shaqo abuur qaarkood loo sameeyey, iyadoo kuwa kalena loo fidiyey cafiso oo kuwa ku saabsanaa ama dambiyo ku saabsanaa argagixisada qaarkood loo heystay, islamarkaana ahaa kuwo maskaxdooda la qalday oo weliba qangaar qaarkood aan ahayn. Waa kan khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey shirkaasi.
Your Excellency President Uhuru and First Lady, Your Excellencies, Presidents, Head of States and Governments,
Mudane Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo marwada koowaad, haybadlayaasha boqortooyooyinka, madaxda dalalka iyo dowladaha, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyni ah inaan idinkaga khudbeeyo munaasabadan muhiimka ah ee 25 guurada shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka oo ka dhacaya Nairobi. Waad ku mahadsan tahay, Madaxweyne Uhuru, soo dhoweyntaada diiran iyo martisoorkaaga aad u samaysay aniga iyo wafdiga ila socda.
People of Kenya for your warm reception and hospitality accorded to me and my delegation. I recognize
Waxaan garowsanahay isla markaana dhammaan qabanqaabiyaasha uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo sida ay ugu guulaysteen inay dhammaanteen nagu kulmiyaan ka qaybgalka shirkan qiimaha leh, si loo qiimeeyo halka aan maanta taagannahay iyo halka aan u baahannahay inaan gaarno, si aan u xaqiijinno ballamihii aan galnay ee ku aadanaa sare u qaadidda xuquuqda badqabka iyo horumarka gabdhaheenna iyo haweenkeenna qiimaha badan.
Girls and women. I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play
Waxaan si buuxda ugu qanacsanahay inay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshadooda, ugana dhigaan kuwo dhab ahaan horu socod ah, barwaaqaysan oo waara. Gabdhaha iyo haweenku waa saaxiibbo, qoys iyo muwaadiniin qof kasta oo aadana ah ka faa'iido waxqabadkooda. Sidaasi awgeed, in la garab siiyo iyada oo loo marayo sare u qaadidda adeegyada dadweynaha, sinaanta, cadaaladda iyo in la kordhiyo ka qaybgalkooda bulsho iyo doorka siyaasad dejinta waa arrin dowladdayda ka go'an.
My government is committed to. Today, In a fast urbanizing world with a great
Maanta oo caalamku si xawliya u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah, sida adeegyada dadweynaha, waxaa aas-aasi ah inaan aqoonsanno inaanan kow joogin, balse dariiq dheerina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICPD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo. Caalamkan isku xirmay cidna cidlo kagama tegi karno. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo, iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka, kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika. Sidaasi awgeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah.
To find common solutions.
Aas-aasi ahaan, iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sannadda 2030.
We seek by 2030. Somalia has a young but growing population.
Soomaaliya waxa ay leedahay dadweyne da'yar oo koror ku socdo, islamarkaana magaalooyinka xoog u soo gelaya. Marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sannaddii 2014 laga sameeyey Soomaaliya, dadweynaheennu ku dhowaad waa uu saddex jibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah, oo ah intii u dhexaysay 1975 ilaa iyo 2014. Tan waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurba joog ah oo caalamka ku firarsan. Mar kasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxa ay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda, bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa. Ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara.
Brings opportunities and challenges for Somalia. And 70% of our population
Kororka dadweyne ee Soomaaliya waxa uu wataa fursadihiisa iyo caqabadihiisa, maadaama 70% dadweynuhu uu da' ahaan ka yar yahay 30. Waxaa Soomaaliya ka jirta caqabad dhab ah oo la xiriirta bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsannahay baahida loo qabo in si deg deg ah loo taageero dhallinyaradeenna si korarka dadweyne aan uga faa'iidaysanno dhanka xasiloonnida iyo abuuridda fursado loo siman yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladdeennu waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha si aan u kordhinno ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha una kobcinno dhaqaalaha inta uu socdo dadaalka aan ku doonayno deyn cafiska, si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda, taasi oo keenaysa in aan dardar gelinno maalgashiga adeegyada dadweyne, gaar ahaan waxbarashada, xirfadaha, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi deg deg ah loo qabo.
Reducing the overall maternal mortality rate across the country by no less than 25% by 2030. 2030.
Dowladda Soomaaliya waxaa si dhaba uga go'an inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umulraaca dalka in aan ka yarayno 25% sannadda 2030, iyada oo loo marayo tababaridda iyo shaqaalaysiinta 1000 umuliso oo dheeraad ah. Tirada heerkeedu sarreeyo ee dhimashada hooyooyinka Soomaaliya waa mid murugo leh oo raad taban ku reebta hooyooyinka iyo qoysaska. Dowladdeennu waxa ay si adag uga howlgashay inay xalka dhibaatadan ku darto qorshaha horumarinta qaranka, waxaana naga go'an inaan qorshahaasi raacno annaga oo taageero ka helayna saaxiibadeenna qaaliga ah. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay in helitaanka hooyo caafimaad qabta, gabar waxbaratay iyo adeegyo caafimaad oo baahidooda ka jawaabaya ay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo barwaaqaysan. Xadgudubka jinsiga ku salaysan Soomaaliya waa ka dembi, si ka duwan sawirka laga haysto. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo si dhab ah loo jecel yahay, loo ixtiraamo, loona qadariyo, iyada oo loo arko udubdhexaadka ilbaxnimadeenna iyo jiritaankeenna. Waa lafdhabarta bulshadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo. Xadgudubka ka dhanka ah gabdhaheenna iyo haweenkeennu waa sharci darro iyo foolxumo aan dowladdeennu sinaba ugu dulqaadanaynin.
Form by our government. Yet we know that
Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsanahay in shuruucda oo keliya aanay mar kasta ku filnayn wax ka qabashada arrintan. Sidaasi awgeed, dowladdeennu waxa ay shuraako kala duwan kala shaqaynaysaa hirgelinta waxbarasho iyo tababarro ku saabsan dembinimada iyo waxyeellada bulsho ee xadgudubka jinsiga ku salaysan, taasi oo looga gol leeyahay in dhammaan dadku fahmaan. Inta aan ku howlannahay dhammaan dadaallada aan ugu jirno sidii aan mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahayn gabdhaheenna iyo haweenkeenna, waa inay naga go'an tahay inaan xoojinno iskaashiyadeenna si aan ugu gurmanno arrimaha horumarineed ee ahmiyadda inoo leh, innaga oo u marayna isweydaarsiga aqoonta, isdhaafsiga khibradda iyo kaalmaynta dhanka dhaqaale ee dalalkeenna oo kale ah, kuwaasi oo ku howlan geediga dib u soo kabashada dhaqaale oo ah arrin caqabaddeeda wadata balse midho dhal leh. Gebagabadii, Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay si joogta ah uga shaqayso in caafimaadka iyo badqabka gabdhaheeda iyo haweenkeeda mudnaan gaar ah lagu siiyo geediga horumarka qaran. Gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed waa ku dhowaad kala bar bulshada, mana jiro qaran guulaysan kara iyada oo kala bar muwaadiniintiisii ugu wax soo saarka badnaa la hagraday, laga gaabiyey ama la takooray. Sidaasi darteed, taageerada gabdhaheenna iyo haweenkeennu waaba qorshaha horumarinta Soomaaliya, waana mid wanaagsan. Mahadsanidin dhammaantiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa khudbadii uu ka jeediyey magaalada Nairobi. Shirkaasi ayuu kaasi ahaa looga hadlayay horumarinta dadweynaha ayuu ahaa oo si gaar uga hadlayay arrinta Soomaaliya. Khudbadaasi oo tarjumanaya ahayd oo waryahayaga Shaceeb oo warbixinta tarjumaandeeda oo inoo soo saaray. Hayeeshee marka dhinaca kale dana aadno dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waa ra'iisul wasaare kusmaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir gudoomiyey shirka bilaha ee looga aransado mashaariicda horumarineed ama mashruuca waa dadka fuliyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya laga fuliyo xilka sanad kastaba. Mashruucan oo cusub waa dowladda Soomaaliya waxa weeye mashruucan ayaa wuxuu ku baxayaa lacag gaaraysa 10 milyan oo 8.5 milyan oo ka mid ah ay bixinayso sanduuqa hay'adda waa sanduuqa hay'adda deegaanka adduunka, iyadoo 1.5 milyan ee soo hartana ay bixinayso mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. 2 sano kastaba waxaa Soomaaliya ay wajahdaa duruufo la xiriira ama arrimo dhibaatooyin la xiriira isbeddelka cimilada adduunka oo ay ka mid yihiin fatahaadaha, duufaanada, abaaraha iyo kuwa la halmaalama oo dalka Soomaaliyeed barakac ay markaas ugu horsadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Mudane Cismaan Libaax ayaa shirka ka qayb galay, wuxuuna saxaafadda la wadaagay shirka maanta waxyaabahii diiradda lagu saaray iyo mashruucan 10-ka milyan ee xafiiska wasaaraha uu hormuud ku yahay ama ay fulinayso wasaaradda tamarta iyo biyahana ay qorshahaasi iyadoo horkaci doonto, oo uu sheegay in wax badan ku tari doono gaar ahaan dadka meelaha miyiga ku nool oo arrintan ay aada saameyn ugu yeelanayso. Waa kan Cismaan Libaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, oo faahfaahinaya mashruucan 10-ka milyan iyo siduu ku baxayo.
Runtii maanta waa maalin aada u weyn oo runtii heshiiskan oo u adkaysiga abaaraha ah oo runtii aad muddo dheerna wasaaradda ay sugaysay, oo runtii faa'iidada uu leeyahayna ay tahay sidii beeraleyda iyo xoololeyda ay ma aragtay ugu ma aragtay ugu soo u soo gelin magaalooyinka oo meeshoodii loogu qaban lahaa warihii iyo ceelashii iyo wax kasta iyo horumarintii beeraha iyo biyaha loogu samayn lahaa. Waxa waaye dhaqaalaha ku baxayna waxa waaye ilaa iyo 10 milyan, muddada uu soconayna waa 4 sano. 8,500,000 waxaa bixinaya hay'addan bii'ada adduunka JEF, 1,500,000 UNDP ayaa ku dartay. Runtii mashruucan mashruuc muddo wasaaradda ay sugaysay ayuu ahaa. 2014-kii ayaa annagii hay'adda bii'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha isla gudbinay. Runtii maanta ayuu fulintiisii wuxuu bilaabmayaa bisha Noofembar, 4 sano ayuu soconaya. Runtii faa'iidada uu leeyahayna waxay tahay 350,000 oo beeraley iyo xoololey ah ayuu ma aragtay biyo raqiisa oo jaban ayuu siinayaa, hadday noqon lahayd warihii, biyoqabadyadii, ceelashii. Marka mashruucan waxaa hadda loo baahan yahay, waayo sababtu waxay waad ogtihiin maanta dalkeena laba xilli uun waay, mar fatahadii ay jirto iyo mar oon uu jiro waay. Marka taas ayuu wax badan uu ka qaban doonaa. Waad ogtihiin wasaaraddu waxay wadaa 5 sano oo qorshaha oo sidii maaragtay biyaha loo maamuli lahaa. Waddankeena waa roob badan yahay, Waa laba webi ilaa saddex webi ayaa marta, laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay biyaheena sidii loo maamuli lahaa, sidii loo maarayn lahaa. Marka wasaaradda iyo xafiiska bii'ada, agaasinka bii'ada, xafiiska wasaaraha ayaa mashruuc aan ma aragtay ka soo shaqaynay. Waxaana fulinayaa wasaaradda ayadoo iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalka iyo wasaaradaha biyaha iyo tamarta federaalka ee maamul goboleeda ayaa maaragtay isla fulinaya iyo xafiiska bii'ada, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Runtii mashruucan mashruuc aad u wanaagsan, muddana waa sugayna. Runtii maanta guul weyn ayaa wasaaradda ay taagan tahay.
Hadda soo wax kaa rabnaa gobollada oo laga fulinayo mashaariicdan goboladee?
Wallahi waxaa laga fulinaya dhammaan gobollada, waa laga fulinayaa dhammaan shanta maamul goboleed waa laga fulinayaa, waa dhammaantood waa laga fulinayaa mashruuc.
Soomaaliya see u faa'iideysan karaa marka?
Wallaahi wax wanaagsan waay. Waxa waaye runtii waxa waaye 350,000 ayaa loogu talagalay inay ka waa bilow 350,000 oo maaragtay beeraley iyo xoololey ah oo shanta maamul goboleed degan ayaan loogu talagalay in loogu faa'iideeyo. Marka waxyaabaha hadda dalka haysto waay biyo xumada ama sidii biyaha loo maamuli lahaa. Marka meeshan waxaa ku jirta marka sidii biyaha loo maamuli lahaa, ama fatahaadaan ha noqoto ama ha noqoto ma aragtay dadka ama dadka miyiga ka soo baxaya magaalooyinka imaanaya naftirkoodii maaragtay ama dadka guurguuraya, marka si ay uga gaashaantaan yacni cimilada adduunka, isbeddelka cimilada adduunka. Marka mashruuca mashruuc aad dalka faa'iido ugu leeyahay, waa bilow, marka dambena waa 4 sano kadib waa la kordhin.
Aada u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya, mudane Cismaan Libaax ayuu kaasi ahaa oo shirkii maantay oo wasaar ku-xigeenka ahna kusmaha ra'iisul wasaaraha oo shir gudoominayay laga hadlay mashaariicda 10-ka milyan ay ugu talagashay, islamarkaana mashaariicdan sidoo ku bixi doonto 40 sano socotana mashaariicda sida loo fuli lahaa. Aada u mahadsan yahay. Markaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hoos u dhac uu ka yimid khatarta fatahaadaha laga qabay webiyada Shabeelle iyo Jubba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargelinaysaa in fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle hoos u dhac uu ku yimid roobab, haddii roobab yimaadana weli ay jirto cabsida fatahaadda meelaha qaar way jirtaa, waa sida hadalka loo dhigaye. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa ama baahan ballaaran u jeedinaysaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisa ku nool gurmadka xooggan ay u fidiyeen walaalahooda ku waxyeeloobay daadadka kusoo rogmaday iyo sidoo kale fatahaadaha webiyada. Sidoo kale dowladda waxay mar labaad u mahad celinaysaa dowladaha saaxiibka la ah oo dowladaha caalamka ee saaxiibka dowlaha Soomaaliya ee gurmadka fatahaadaha gacanta weyn ka geystay. Gurmadka loo fidiyey shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyey wuxuu u socdaa si habsami leh, waxaana laga gaaray guulo la taaban karo muddo kooban gudahood oo dadka Soomaaliyeed ay ayagu iskaashadeen, iyadoo beesha dadka dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah meesha aysan ka marnayn. Dowladda Soomaaliya waxay rajo weyn ka qabtaa inuu si guul ah uu kusoo gabagaboobo waa labadii weji ee hore ee qorshaha ay u dejisay dowladdu afartii weji ee inkastoo ay dadku u baahan yihiin caawinaad ilaa inta ay dib ugu soo laabanayaan noloshoodii hore ama guryahoodii, iyadoo lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gurmad waxay gaarsiisay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Mahadaay oo webiga fatahaadu halkaasi ka sameeyey. Haddaba diyaarad rashiday raashin iyo shixnado kala duwan ayaa laga maanta ka duushay, isla markaana laga raray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaana diyaaraddaasi dadkii la socda ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Mustar Waare, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddiga waa gurmadka qaran ee fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya. Waa diyaaraddaasi markay hawada gashay waxaan wax ka weydiinay waxa ay siday iyo cidda waa deeqdaasi laga helay qaarkood. Waa wasiirka wasaaradda boostaha ee isgaarsiinta oo ka mid ah guddiga waa guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna sharaxayaa ilaa iyo hadda waxyaabihii u qabsoomay guddigaasi iyo inta dadka Soomaaliyeed ee deeqahooda ay iskugu holeen inay gaarsiiyaan dadka webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo daadadka soo rogmadaba qaarkood ay saameynta culus ku yeelatay. Waxaana waraysigaas kooban inoo qaaday waryahayaga Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe oo guddiga si gaar ula shaqeynay. Wuxuuna Cabdullaahi su-aasha kooda ku bilaabay ahayd: ilaa iyo hadda maxaa qabsamay, maantana maxaa baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah guddiga qaran ee fatahaadda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda HINA oo qalabkaana soo gaarsiisay, ayadoo Ka soo guddoontay oo ka soo qaatay Maama Caashe Shaacuur, waxaan leenahay ajri xasanaad dhammaantiinba Allah idinka siiyo. Waa arrin ku dayasho mudan aan u baahannahay qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo inuu maartay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ee u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka, qof kasta inuu ka soo jawaaba sida Maama Caashe Shaacuur ee ugu soo jawaabtay iyo hay-adda Hina oo soo fududaysay oo na soo gaarsiisay. Guddiga wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo hadda wixii soo gaarsiiyey meelihii loogu talagalay ayuu gaarsiiyey. Baardheere ayuu gaarsiiyey, Buurdhuubo ayuu gaarsiiyey, Bardaale ayuu gaarsiiyey, wuxuu gaarsiiyey Beledweyne oo runtii eeraboorka xirna ilaa iyo Gurceel in laga dejiyo dhulka lasoo marsiiyey. Maantana hadduu ilaah yidhaahdo Jowhar iyo Mahadaay ayaa loo wadaa, intii kalena way sii socon doontaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay gurmadkan loogu gurmanaya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa sida isu damqashada leh ee iskugu damqadeen ee u soo gurmadeen. Waxaana leenahay arrimaha hadda waa wejigii koowaad, waa wejigii gurmadka, laakiin waxaa xigi doona dadka in maaragtay dib noloshoodii si ay ugu soo kabtaan oo soo kabasho deg deg ah ay u gaaraan, ayay lafteeda gacan bay noogu baahnaa doontaa. Waxaa kaloo ku xigi doona in arrimaha soo noqnoqday in xal waara laga gaaro, aysan dib dambe noogu soo noqonin. Marka insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, dhammaan cid kasta oo Soomaali ah oo na daawanaysa waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay walaalahooda usoo gurmadaan, inay usoo marsiyaan guddiga ee qaran iyo guddiyada kale ee maaragtay Soomaaliyeed ee isu xilqaamay. Qof kastaba halka u dhow inuu wax usoo marsii karo inuu usoo marsiiyo, laakiin muhiimadda waxay tahay meeshii loogu talagalay inay gaarto. Ugu dambayntana waxaan leeyahay hay'adda Hina iyo Maama Caashi Sacuur, ajar xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinka guddoonnay. Marka galamadihii ku habboonaa ee arrinkaana guddoomiyaha guddiga Wasiir Xamsa ayaan ku soo dhoweynaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Wasiir Xamsa, guddiga markii hore shaqooyinka xoogooda waxay ahayd Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere. Hadda waxaa noo sheegteen in laguna maqaalaa in maaragta gargaar la gaarsiin doono Jowhar, Mahada iyo Buloburte iyo Jalalaqsi. Xaalada ugu dambeeya deegaanadaas marka hore warbixin lagama haynin, marka xaaladaha warbixin laga
Guddiga wuxuu leeyahay qayb dhan ama waax u qaabilsan kormeerka iyo soo ururinta xogta oo dadka la xiriira. Xogtii ugu dambaysay ee lasoo gudbiyo waxaana ku shaqo ka tagnaa xogta lasoo gudbiyo sida marka macluumaad rasmi ah in loogu howlgalo. Meelaha hadda cabsida xoogga leh laga qabo bishan gudaheeda iyo inta ka dhimanba waa webiga Shabeelle iyo dhammaan Hirshabeelle oo dhan, laga soo bilaabo Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Waxaynu u aragnaa meelahaas inay yihiin meelo maaragtay halis ah. Gurmadkana guddiga gurmadka golaha wasiirada dadka ugu jira shalay galab waxay go'aamiyeen in qaybahaas lagu soo daro gurmadka qaran. Maantana taas ayaa keentay in hadda loo socdo ee Mahadaay iyo Jowhar, Buuloburte iyo Jalalaqsina lagu dari doono iyo Balcad hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taasna maanta waxaan la qaybsannay beesha caalamka wixii xogtii lasoo aruuriyey sida halistaas looga hortago. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa xalay iyo maanta waxaad arkayseen in websayada iyo social media iyo meel kastaba in xogtii oo dhab ah oo sawir oo muuqaal ah in meelaha gaduudka oo dhan waa meelaha halista ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee aagaas ku noolna waxaan ugu digaynaa inay uusan u dhowaanin meelaha webiyada agaarkiisa, maadaama fatahaadda la filayo. Waxaan leenahay dowladdiinna, walaalihiinna iyo shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaada. Waxaa la intii karaankeenna gurmad ahna waa idinla soo gaari doonaa meelaha aynu.
Ugu dambeynna dhinaca kale guddigaasi waxaa ka tirsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, waxaana sidoo kale waraysi gaaban siiyey waryahaga Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe, wuxuuna weydiiyey ama kaga hadlayaa si guud gurmadka iyo sida u socdo iyo xaaladda fatahaadaha iyo waxa ka soo kordhay Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana Cabdulaahi Qorshe uu wax ka weydiiyey sidoo kale habka ay u socdaan deeq bixinta ama dadka fatahaadaha sidii loo gurmanayo, iyadoo sidoo kale maanta deeqa badan oo ay soo gaarsiiyeen gaar ahaan ama Caasho Shacuur Ugaas iyo hay-ado ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay ku caawinayeen ay maanta gaarsiiyeen guddigaasi, iyo sidoo kale hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliyeed oo maanta sidoo kale deeq ayadana 10,000 doolarka Maraykanka guddoonsiiyey guddiga gurmadka qaran. Arrimahaasi arrimo kale waxaa sharaxaya isla markaana waraysi gaaban ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaana uu ka bilaabay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2019-ka, waxaan maanta bartan ka ambabixinay diyaaraddaas oo u socota Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar, oo alaabtaasi ay ku socoto Mahadaay. Waa diyaaraddii ugu horreysay oo aan u dirno gurmad intay fatahaaduhu dhaceen, maadaama ayna soo gaadheen qaylo aad u fara badan, shacabkii bartaa deganaa ay aad u qayliyeen. Waxaan maanta dirnay diyaarad ilaa 7 tan ah oo aan u dirnay Jowhar. Alaabtaas waxay ku socotaa degmada Mahadaay.
Ayaa raacay marka wafdiga?
Waxaa raacay wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne Waare, iyo wasiir Cashuur oo guddiga ka mid ahaa. Marka maanta saas shaqada noocaas maanta qabanay.
Waa tahay, maanta maxaa kaloo oo guddiga u suura galay oo qabteen?
Waxaa kaloo maanta u suuragalay guddiga, waxaa saaka noo yimi annagoo shaqada xafiiska ku jirna qolo ka socota dalka Sacuudiga, Markis Binu Salmaan, oo aad iyo aad wasaaradda ula shaqeeya. Way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen waxay ugu deeqayaan marxaladaha fatahaadaha. Waxaa ka mid ahaa waxay sheegeen ilaa 6000 oo qoys inay siin doonaan raashin, inay keeni doonaan agab, teendhooyin iyo marakeenoocoon iskugu jira. Waxaa kaloo isla xafiiska maanta nagu soo booqday Hina Foundation, oo iyaguna waxay noo keeneen gurmad iskugu jira marakeneecooyin iyo dhar. Waxaa kaloo xafiiska nagu soo booqday saaka noo yimi laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, shaqaalaha oo aad iyo aad bartan aan uga mahadnaqayo, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa waxay noo keeneen lacag 10,000 oo doolar ah. Lacagtaas ay ka soo ururiyeen shaqaalaha laanta migrationka. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shaqaalaha dowladda, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan. Waxaan leeyahay gurmadkii weli waa socdaa. Waxaan inaga rabnaa ballanqaadkii madaxweynuhu ballan qaaday in aad soo xilqaami doontaan oo qaab isxilqaana aad ku keeni doontaan lacagtaas gurmadka lagu caawin doono haddii ilaa yidhaah. Waxaa kaloo isla saaka shaqada noogu yimi annagoo shaqada ku jirna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Khadar Guuleed, oo isaguna aan barta ugu xog warannay meesha ay wax marayaan iyo waxa noo suurtagalay iyo waxaan noo suurtagelin. Marka shaqadu aad iyo aad bay u socotaa, waana wadnaa shaqada.
Waa tahay, Shabeellaha Dhexe markii ugu horreysa gurmud u direysaan, deegaano kale oo cabasho ka timid miyaa jirta?
Waa jiraan. Markii hore fatahaaduhu xooggooda waxay ahaayeen Beledweyne, Baardheere iyo Baydhabo. Waa gurmadkii waan wada gaadhsiinay, alxamdulilah, dadka aad bay u qanceen. Cabasho ayaa waxaa nooga timi meesha aan kuu sheegaya hadda aan u dirnay Jowhar iyo Jalalaqsi, beesha Jowhar. Maantana waxaan u dirnay gurmadkii ugu horeeyey oo aan Jowhar uga dejinnay si Mahadaay loo geeyo. Waxaa kale oo noo yimi cabasho aad u fara badan oo ka imanaya Mahadaay iyo Jalalaqsi, oo iyaguna ay soo gaadheen biyihii iyo Balcad, biyihii fatahada. Iyagana insha Allah haddii Ilaahay yaro jadwalka way noogu jirtaa. Asbuucan soo socdaa waxaan jecelnahay iyagana inaan ku dirsano jadwalka haddii Ilaahay yaro insha Allah.
Waa tahay, waxaa jira ganacsato iyo dad isxilqaamay oo idin soo gaarsiinaysa hadda sheegto, oo maama Xaaja Caasho Cashuur oo kale ay ka mid tahay. Jaaliyaduhuna waxay wadaan gurmud taa la mid ah. Marka maxaad kula talin lahayd in la mideeyo awoodda jaaliyadda si maaragta gurmudka?
Walaalo, waa runtaa, waa jirtaa. Guddiga gurmadka fatahaadu waxay leeyihiin akoomo ay sameeyeen. Akoomahaasaan u sheegi doonaa jaaliyadaha bannaanka jira iyo wixii ganacsataa oo Ilaahay waxsiiyey inay ugu soo aadiyaan dadkaas walaalahooda fatahaaduhu dhibta ay ku dhacday. Insha Allah haddii Ilahay yara waana midan doonaa. Laakiin sida hadda aad aragtidba, saacadda aan kula hadlayo 5tii galabnimo ay ku dhowdahay, waxaan taagannahay hangarkii diyaaradaha. Saaka sidaan 7 usoo galnay shaqada ilaa hadda waa taagannahay. Way naga go'an tahay inaan u shaqayno shacabkayaga, marxalad kastay ku jiraanna inaan u jawaabno. Aad iyo aad bay nooga go'an tahay.
Waa tahay, deegaanadii hore gurmudka loo gaarsiiyey, Bardaale iyo Baardheere iyo Beledweyne oo kale, oo deeqaha guddiga u gaarsiiyey aad u fara badnaayeen, diyaarad fara badan loo diraan ogahay, ilaa hadda xaaladoodu waa sidee? Maxaase u hagaagay dadkaas?
Walaalo, xaaladoodu aad bay u fiican tahay. Hadda Beledweyne oo kale hadda wararka naga soo gaadhaya waxay ku jiraan marxalad dhexdhexaad ah, laakiin weli gurmadkii way u baahan yihiin, oo waad dareemi kartaa 51,000 oo qoys oo ka barakacay guryahoodii iyo deegaanka ay degnaayeen oo bannaan cidlaa u baxay, xanuunkaas intuu leegyahay waad dareemi kartaa. Laakiin weli gurmad way u baahan yihiin baa, laakiin gurmadku waa socdaa. Annaga way naga go'an tahay wixii bartan yimaada Hangarkan diyaaradda kaga dejinaa, diyaaraddii kale oo markaa qaadi laheed way hoos taallaa, iyadaan ku wareejinnaa isla markiiba agabkaas si aan u gaadhsiino deegaamadii. Naguma hakadaba haddii diyaaradda saad arkaysay adigu laftaa diyaaradda Qadar hadda markay timi oo kale, alaabtoo laga dejinayey ayay tii kale hoos taallay alaabtii lagu wareejinayay. Intaan kala gurno deegaamada cabashooyin ka yimaadaan, waxay u baahan yihiin bay noo soo diraan. Tusaale, haddii la yar Beledweyne waxaa laga rabaa marakaneecooyin iyo teendhooyin, waan u saarnaa marakaneecooyin. Meeshii bustayaal laga rabo bustayaal, meeshii raashin, meeshii daawo laga rabo, waxaa tiimka wasaaradda ka shaqaynaya iyagaa kala gura. Cabashadaa naloo keenaa meel kasta cabashada.
Waayahay, barnaamijkeeni xilligaa inta ayaa ku soo hakinaya. Waxaa barnaamijka u dambeeyey guud ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan. Intaan barnaamijkan midkiisa kadib ka doon, waxaan kaga tegayna nabadiin nolol kunta banaan la isaramaqa wanaagsan oo xiiso leh. Anigu iyo barnaamijka tiimka gala aqbalaba uu kumid yahay Cabdisalaan Galad, waxaan kaga tegaynaa